Kaari iyo diyaarad laga taagay Burco, maxaa waaye in gaadhi laga taago oo ah halkii Somaliland laga aasaasay?
Iyo gaadhigan dibudhac buu ku keenayaa buu leeyahay. Maanta soo hadlay Cismaan Dubo, waxaan ku leeyahay Amisom baa ku ilaalinaysa.
Siyaad Barre la kala goostay ee u horreeyey, waana gaadhidii jeelkaa la kala baxay ee uu la gudbay ninka la yidhaha Salaxan, waana gaadhidii.
Daawadayaal, gaadhigan foorlaha ee iga dambeeya waa mid ka mid ah gawaadhidii ay lahayd jabhaddii SNM. Halkan aan hadda ku suganahay waa bartamaha magaalada Burco, ururka Sooyaal ee mujaahidiintu ay ku midowday. Gaadhigaad hadda aad u jeedaan astaan uga sameeyey magaalada Burco. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ee Soomaalidu iskala xidhiidho waxaa jiray fikirro kala duwan oo gaadhigan ku saabsan. Haddaba halkan aan ku suganahay waa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shacabweynaha magaalada Burco waxaan weydiiyey bal fikirka iyagu ka aaminsan yihiin gaadhigan la taagay ee ururka Sooyaal uu taagay.
Kaari iyo diyaarad laga taagay Burco, maxaa waaye in gaadhi laga taago oo ah halkii Somaliland laga aasaasay? Shacbiyadeeda maanta lama qiyaasi karo. Dhallinyada reer Somaliland ee weliba gaar ahaan reer Burco waxaan leeyahay ku soo dhowaada madal qurux badan iyo meel qurux badan.
Gaadhigani waa gaadhigii ugu horreeyey ee SNM uu kala baxsay Sallaxan jeelkan Burco. Raggii goobjooggaha baan ahaa. Markaa waxaan leeyahay nimankii soo halgameeyey ee SNMta ay xasuustoodii baa horta maanta soo noqotay. Markaa waxaan leeyahay Ilaahay iyagana kuwii dhinteen ha u naxariisto. Astaantanna waxa weeyaan qiimo iyo sharaf ka dhacay waddanka oo lagu soo celiyey, waa u baraarujin, waxa la yidhaahdo waa baraarujin.
Haddii Hargeysa laga taagay diyaarad, maxaa u diiday Burcana in laga taago gaadhi foorlaa? Dee wakaa dareenkayga wallaahi lama cabiri karo. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa shacab weynaha reer Burco. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, maxaan ku dhahdaayey, barxaddan quruxda badan.
Gaadhigan waxaan ugu saarnay meesha haddaanu nahay waayeelkii iyo mujaahidiintii iyo dadkii dhulka u soo halgamay, inay bal dhallinyarada dambe iyo faca soo kacaya jiilasha dambe inay u noqoto taariikh oo ay ka bartaan wixii loo soo maray dalkan iyo halgankii dheeraa ee hubaysnaa ee naf iyo maalba loo burburay. Sidaa daraaddeed, bilmetal markaad ka soo qaadda iminka magaalooyinkeenna, magaalo walba aasaar baa saaran. Hargeysa haddan kuu soo qaato, qaybta Sooyaal horteeda waxaa saaran taangi, diyaaraddii baa jirta iyaduna rushaysa dalka. Sidaa daraaddeed ba dalka reer Burco ama magaaladan jooga dhallinyartu inay iyaguna u helaan taariikh.
Waa laba qodob. Waa gaadhidani marka hore waxa weeye waa taariikhahan doonan inaan xusno, ka islaam ahaan iyo ka mujaahidin ahaan iyo ka dal ahaan iyo ka dad ahaan iyo ka qaran ahaanba. Marka labaad, waa gaadhidani waa gaadhidii u horreeyey ee dowladdii dalkan iyo dadkanba cadowda ku ahayd ee Siyaad Barre la kala goostay ee u horreeyey, waana gaadhidii jeelkaa la kala baxay ee uu la gudbay ninka la yidhaha Salaxan, waana gaadhidii u horreeyey ee SNM yeelato ee gaadida ee ay qorida saarto, ay ku soo dagaal gasho, ay ku xorayso dalkan iyo dalkan iyo gobolkanba. Markaa sidaa laajideed, annagoo xusanna gaadhidani dalkan iyo dadka iyo gobolkaba qiimaha uu ku leeyahay, ayaanu u saarnay meesha taariikh ahaan, si jiilkan dambe ee maanta aan taariikhda dalka iyo waxa loo soo halgamay iyo sida dalka loo xoreeyey iyo sida loogu dagaalamay iyo ciddii ku dagaalantay.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Marka hore waxaan maanta anoo ku sugan maanta gobolkii Togdheer oon safar u joogo, maasha Allah, tabaarak Allah, waan soo dhowaynayaa mujaahidiintii Sooyaal ee waddankan u soo halgantay maanta inay taalle ka taagaan, ay saaraan gaadhi gobolkii Togdheer. Aad iyo aad baan ugu faraxsannay, aad iyo aad baan uu soo dhowaynaa, hambalya baanu leenay, halkaa ha laga sii ambaqaada baanu leenahay xaaladda.
Waxaan u arkaa inay horumar tahay. Meesha ugu weynee ina hoggaamisa waa Hargeysa. Hargeysa waxaa la saaray dayaaraddii iyo kaari baa saaran. Burcana waxaa la leeyahay wax kala saaro. Hadday Hargeysa horumarka saarto, wax kala saarto, annaguna warka rogna waanu saarnaa horumarka. Laakiin Hargeysa waxay noo hoggaamisay inay Burco ku caydo maantay tahdo ka rog ma yeelina baa ku saasay noogu saarraa. Halkaasaan ku caweynaynaa. Gaadhigii ugu horreeyey ee waddanka lagu xoreeyey ee Sallaxan kala goosta xabsigaa weeye.
Taariikhdan taariikh aasan bay. Ilaahay mahadii weeye. Horta hadday maanta mabaan anugu mabaan ogeyn de haddii gaadhiga ugu horreeya ee SNM ee baxay ay soma aan lahayd Burco de, laakiin gaadhigan ina wakhti hore taariikhdiisa la caddeeye, wakhti hore ina taariikhdiisa la caddeeye dee, waayo xaq aasan buu ahaa. Marka aad baan u soo dhoweynaya anigu arrinkaas.
Gaadhigan wuxuu ka mid ahaa gaadhiyaashii taariikhdii dalkan lagu xoreeyey, gaadhiyaashii buu ka mid yahay. Runtii haddaanu nahay dhalinyarada reer Burco iyo dhalinyarada reer Somaliland, Taariikhdu waa waxa keliya aan maanta haysanno ee xasuus u haysanno marka run la sheegayo. Dhalinyaro badan baan arkayey oo aqoon-yahan reer Somaliland ah oo runtii yidhi Burco dibudhaca buu ku keenayaa gaadhigan taariikhiga ah. Waxaan u sheegayaa kuwa aqoontiina waxbaa ka dhiman. Aqoontu haddii aan taariikh la socon aqoon maaha. Taariikhdu waxay lambar wan ka tahay aqoonta iyo xadaaradday lambar wan ka tahay. Gaadhigan waa gaadhigii Maxamed Siyaad Barre noocii la midkaa rajiim. Anugu markaan reer Burco ahay oo gobolkii ragga aan ka tirsano dhalinyaradiisii ahay, waxaan halkan uga jawaabayaa saddex xildhibaan baan halkan uga jawaabayaa: Xildhibaan Cismaan Dubbe iyo Xildhibaan Dharbaan iyo Xildhibaan Cabdisaaq Heero. Runtii waxaan leeyahay saddex xildhibaan reer Burcaa baa tii. Iminka laba Hargeysay joogaano, xaafad kale joogaan, midna Muqdishuu joogaa. Iminka Cismaan Dubbe waxaa ilaaliya AMISOM. Wuxuu leeyahay Burco iyo gaadhigan dibudhac buu ku keenayaa buu leeyahay. Maanta soo hadlay Cismaan Dubbe, waxaan ku leeyahay AMISOM baa ku ilaalinaysaa. Anuu nin reer Burco, adna nin reer Burcaa tahay, adna nin reer Burcaa baan aday awow. Waxaan run kugu sheegayaa gaadhigan taariikh buu ku suntaya.